Kiiska aniga waxaan ka ahay qeybaan ka ahaa dadkii lasoo saaray 8 qofood ay ahaayeen. Subaxii markaan tagnayna waxaan aragnay qof ka mid ah 8dii qofood oo ah kiiska asaga ah. Mar haddaan qareen ka ahay, dacwaddiina ayan ku dhammaanin maxkamadda darajada koowaad ee uu ka soo baxay xukun, xukunka ka soo baxayna lagu sheegay in la ii ogolaado inaan qareennimadeyda sii wato waa mid, in la igala laabto waa mid kale. Marka kuu muuqataa marka ay dhehaysid dacwadaas ayada ah maba ka hadli kari, sababta waxaa waaye calooshii ku dhex jirtay aan ahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dhowaan muran badan ayaa ka dhashay kiis maxkamadeed oo ay xukun dilah ka soo saartay, gaar ahaana kiiska uu dhibanaha u ahay Maxamed Xaashi Faarax oo ah wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Ehelkiisa iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba aad ay arrintaas uga hadleen, iyadoo ay uu kiiskaasi abuuray madmadow bulshada iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida xanaanka cadaaladda ee kiisaska ufulida ah abuuray. Kiiskaas, Abukaate Xalane, maxaad ka ogtahay? Maxaadse faahfaahin naga siin kartaa siduu u dhacay iyo bulshada dhexdeeda saameynta uu ku yeeshay iyo siduu u saameyn karo sumcadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee hanaankeeda garsoorka?
Kiiska aniga waxaan ka ahay qeybaan ka ahaa dadkii lasoo saaray 8 qofood ay ahaayeen. 8dii qofoodoo lasoo saaray 3 ka mid ah xafiiskeena jaanis u yeeshay inuu qareen u noqdo. Weliba laba ka mid ah xafiis ahaanaan u qabanay. Subaxii markaan tagnayna waxaan aragnay qof ka mid ah 8dii qofood oo ah qareen la'aan. Waxaan ku qasboonaanay marka isla meesha anagoo joogno inaan qareennimadiisii wakaaladii oo macmiilnimada ka saxiixno, kabacdina aan u gudbino maxkamaddu ay naga ogolaatay. Kiiska asaga ah mar haddaan qareen ka ahay, dacwaddiina ayan ku dhammaanin maxkamadda darajada koowaad ee uu ka soo baxay xukun, xukunka ka soo baxayna lagu sheegay in uu ka furan yahay racfaan. Taa micnaheedu waxaa waaye dacwadda weli waa socotaa. Marka wax xog ah oo hadda aan la wadaagi karo Galsan, xog hadda aan la wadaagi karo Galsan ee aan u haysto inaan ka hadli karo.
maadaama aan qaran ka ahayd Markii laga soo tago in racfaan uu ka furan yahay kiiska, dabcan qaranad ka ahayd sidaad ii sheegtay, xafiiskaagu uu ka baxay, maxkamadda sidai u maareysay baa khaladaad bulshada u arkay inuu ka dhex dhacay.
Saddexda qofood aan hayay, saddex qofood oo qaladaadkooda iyo qayle iyo laga keenay ma ahayn.
Kiiska aan ka hadlayno waa kiiska Cabdinaasir, waa Maxamed Xaashi Faarax, yarkii dhalinyaradahay. Waxaa la xukumay nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cusmaan Maamo.
Cabdinaasir qareenuu leeyahay. Waxaa fiican haddii laga hadlayo xogtiisa inuu ka hadlo qareenkiisa, laakiin aniga waxaan qareen u ahay nin la yiraahda Aadan oo wiil yaroo oo maxkamaddu ay fasaxday sii daysay, Cabdulaahi nin la dhaho asagana 3 sano lagu xakumay, iyo Ibraahim nin la dhaho oo 5 sano lagu xakumay. Marka dadkaasaan xogtooda ku siin karaa, ayagana waxaa waaya inaan ka helo ogolaasho, laakiin kiis qareen uu galo oo weli meel dhexe joogo xogtiisa lama bixin karo.
Waa tahay. Falcelin baa bulshada ka timid, guddoomiyihii maxkamadda uu ka jawaabay Shuute. Ku muuqataa in uu madmadow soo kala dhex galay maxkamadda iyo bulshada oo kalsoonidii lagu qabay ee maxkamadda ay luntay?
Kiiskan aad sheegaysid saddex qofood aan qareen u ahay. Saddexda qofood aan qareenka u ahay, laba waa xiran tahay, hal qofna waa la sii daayay. Awood ama qareennimadeyda waxay ku ekeed intay dacwadda bilaabanin. Qareenaan qaatay, aan dhamaysto, qareenaan qaatay, dacwadii aan galay, wakaaladii qareennimada waa iga dhammaatay, dacwada waa taagan tahay, racfaanaa furan. In la ii ogolaado Inaan qareennimadeyda sii wato waa mid, in la igala laabto waa mid kale. Marka kuu muuqataa marka ay dhehaysid dacwadaas ayada ah maba ka hadli kari, sababta waxaa waaye calooshii ku dhex jirtay aan ahay. Marka markii ay gaarto stageka looga hadli lahaay, Cabdifataax Allahna gaarsiiyo, maxkamadda sare inay tagto, maxkamadda sare xukunku soo dhammayso, kabacdi la aado haddii loo baahdo, maxaa la dhahaa, dib u eegis, dib u eegistii la ogolaado ama la galo, markaas kabacdi uu xukun soo baxa, markaasaan kaala hadli karaa. Laakiin hadda qareenka wuxuu ku shaqeeyaa labo mar: wuxuu ku shaqeeyaa inuu waqtiga ilaaliyo, marka labaadna wuxuu ku shaqeeyaa oo waajib saaran ah xogta inuu kaydiyo. Marka marnaba qareenka ma soo saari kariyo xog macmiil oo u dhiibay ama dacwad uu dhinaca ka yahay inuu ka hadlo. Laakiin dadka fadhiyey hoolka dacwadda ah dhinaca ka ahaa inaad raadsataan ee aad wax ka weydiisaan waad kari kartaan, laakiin qareen inuu soo fadhiisto kursi idaacadda ay live tahay ama laga duubaayo ee uu ka hadlo ammaanadii la siiyey, qaanuunka si baan uga hadlaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.